Mudan Ra'iisul Wasaare, inagu farxad weyn bay noo tahay maanta inaad halkan nala joogto oo aada aragto mirihii ka dhashay go'aankii adkaa ee aada qaadatay ee aada ku hogaamisay golaha wasiirada, uuna kaa aqbalay golaha shacabka in miisaaniyadda dowladda lagu daro in la qaato 3000 oo macallin oo maanta 1000 ka mid ah ay hortaada joogaan oo ay yihiin kuwii ka howlgalayay ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto halkan jooga tababarayaashii macallimiintaas tababari lahayd. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego tababarka arrinta ku saabsan. Tababarka 2 sano ayuu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa tababarayo lagu tababarayaa manhaj ay dejisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Laakiin bisha Sebtembar ee soo socota 1deeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiintani waxa ay ka howlgelayaan fasalladii iyo ardaydii ay wax ka dhigi lahaayeen bisha Sebtembar 1deeda. Bisha Sebtembar 1deeda waxaa naga xigta 75 maalmood oo keliya. Marka tababarkaas kooban marka laga reebo, tababar kale usii socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo inta ay shaqada ku jiraan. Laakiin su-aasha adag ee mar kastayna hortaalla waxaa weeye, dadkan halkay wax ka dhigi doonaan? Waxaan ku faraxsanahay inuu nala joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto wasiiradii waxbarashada ee dowlad goboleedyadana saakay ay iyaguna tababarka furayaan. Waxaanu doonaynaa in saacadda laga bilaabo loo howlgalo 75 maalmood kadib macallimiintan fasalkii ay wax ka dhigi lahaayeen. Marka hawshaas waanu isla wadnaa dowlad goboleedyada, waanu isla wadnaa gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kale inay nagu kaalmeeyaan in goobaha waxbarashada dib loo dayactiro. Sidoo kaleeto mararka qaar waxaa isoo gaara, mudan Ra-iisul Wasaare, damac dad badan ku jira oo ay u haystaan goobaha waxbarashada dhulkeedii bannaanaa ama dayacnaa inay ku habboonaan lahayd goob lagu ganacsada inay iska noqoto, ama qandaraas lagu qaato ama lagu qaato maxay ahayd howlo ganacsi, howlo kale lagu furto. Waxaanu leenahay taas waanu ka wada hadalnay madaxda qaranka, waanu ka wada hadalnay hay-adaha garsoorka, waanu ka wada hadalnay hay-adaha nabadgelyada. Goob waxbarasho ay leedahay cid ganacsi u qaadan karta haba yaraatee ma jirto. Ciddii u haysatana waa inay kasii tabaabushaysataa. Muddo yar oo kooban oo maalmo eh ayaa haray. Mudan Ra-iisul Wasaare, ma doonaya inaan hadalka halkan kasii dheereeyo. Waxaan jeclahay inaan halkan aada uga mahad celiyo dadkii saaxiibaday ahaa ee bahda waxbarashada ka tirsanaa ee u istaagay shaqadan inay qabtaan. Shaki badan baana la geliyey. Aniga xataa dadka shakiga lagu beeray ayaan ka mid ahay, oo la yidhi waxaan ima hirgeli karaan, oo mar qaar intaan seexday habeenkii aan dhahayo, war dadkan warkooda been ma wada noqon karee, ama adigu khaldan tahay ayaan isdhihi jiray. Cadaalad suuragal ma aha, imtixaan aan la qashinayn suuragal ma aha, dad aan la qof jeclaysanayn suuragal ma aha. Laakiin runtii hawshaas waxaa qabtay madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, ama guddigii hadda Doctor Xasan Taata oo madaxda ka ahaa ha noqdeeno, ama madaxdii dowlad goboleed, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo howlwadeennadii ay u soo xil saareen howlahaas oo aanu ka wada shaqaynaynay ayaa runtii hirgeliyey oo suuro geliyey. Aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeta halkan waxaanu iloobeynin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo na garab taagnaa, imtixaanada ilaalinayay, goobahooda aynu ku shaqaynaynay, saraakiishooda ay ku taagnaayeen. Waxaan rajaynaynaa iskaashiganaga inuu xoogoobo haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiintana inay noo tababaraan oo ay amniga ku tababaraan, annagana askarta aan ku tababarno waxbarashada iyo aqoonta iyo tacliinta aan ku tababarno. Haddii ay jiraan qaar waxbarashadooda ee hooseysana, waxbarashadooda inaan sare u qaadno, taasaanu isku ognahay, taliya Sulub, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan soo dhammaynay shaqadii 3000, Oo aan ku guulaysanay, mudan ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa in loo diro 6000 oo kale inaan qaadano si aanan shaqo la'aan u noqonin oo aanan ugu mashquulin wixii lasoo dhaafay, laakiin waxa soo socda inaan ka shaqeyno. Runtii waxaan halkan aada uga mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan wasiirka oo na garab taagnaa bilowgii ilaa iyo maantaba, tala nala garab taagnaa, taakulana la garab taagnaa. Maanta laga bilaabo dadkaasi waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee hoos yimaada shaqaalaha rayidka ah iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Annaga waxaa inoo haray bas ah inaan howlgelin oo howlgelintooda aynu ka shaqeyno, laakiin xuquuqdoodii waxa ay ku wareegtay hay-adaha dowladda ee u xil saaran arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada ayay ku wareegtay. Marka meeshaas ayay liiskooda u aaday oo ay gelayaan dhammaantood. Waana rajaynaynaa in aan ku guulaysan doono inta noo hartay inaynu dhaqso u dhammaystirno. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, suuragal ma aha xaaladdeenu inay isbeddesho haddii aanay isbedelin xaaladda waxbarashadeena, weliba haddaanay iska beddelin dareenka aan u qabno waxbarashada iyo qiimaheeda iyo ahmiyaddeeda. Waxbarashaduna waxbarasho umadeed ma noqon karto haddaanay dowladdu u istaagin inay waxbarashada qaabayso, inay hagto, inay hufto, inay jidka mariso. Marka hawshaana insha Allah tacaala waan ku tallaabsanaynaa, garab istaaggiinana aada iyo aadaan runtii yaan idinkaga mahad celinaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.